Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdu hogaaminayo oo maalmahan booqasho ku joogay dalalka Jabuuti iyo Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalay kulanka lixaad oo ay yeesheen golaha wakiilada ee xisbiga haatan talada haya ee dalka Turkiga ee lagu magacaabo AK Party, shirkaasi oo dhacay 18-kii bishan. Waxaana ka hor Turkiga uu sidoo kale tegay dalka Jabuuti oo halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele si xal looga gaaro madmadow soo kala dhexgalay labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Ankara ee dalka Turkiga intuusan kasoo dhaqaaqin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay xaalada dalka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha xilligan ka jira dalka. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.